Asalaamu calaykum khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin iyo taxliilin kale oo ka mid ah wararka ugu waaweyn ee caawa ka taagan gobolka Bariga Dhexe. 26 Julaay sanadka 2026, qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan waxay laba farood u taagtay Maraykanka. Waxay leeyihiin ama waa inaad colaad qaadataan ama waa inaad nabad qaadataan, wax ka dhexeeya oo dowladda Iiraan ay aqbalayso ma jiraan. Tehraan si gobonnimo leh ayay caawa u dhaqantay kadib markii Maraykanka uu joojiyey duqaymihii, iyana waxa ay joojisay tillaabooyinkii aargudashada ahaa. Sidee u fasirayaan warbaahinta kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe sida gaarka ah u falanqeynaya? Dowladda Boqortooyada Qatarna waxay si hawtulhamaga isaga dul riday xaaladda Maraykanka uu xal u waayey. Waxay leedahay marinka Hormus haddii la doonayo in nabad lagu wada joogo waa in la furaa, buu yidhi, maraakiibta inay si xora halkaasi u isticmaalaan. Dhagahadal dadban oo ka dhana dowladda Iiraan ayay Dooxa caawa tuurtay. Yaa gadaalse ka riixaya arrintan? Waynu eegi doonaa arrintaasi, waan falanqayn doonaa. Ninkii Netanyahu ahaa oo saacadihiisii ugu dambeeyey socdaalka Maraykanka uu ku aadayo ku jira waxa uu leeyahay col iyo nabad ama heshiis iyo dagaal kay noqotaba ha ahaatee, waa in la joojiyo nuclearka ay dowladda Iiraan helayso. Talow Tel Aviv maxaa arrintan ku riixaya? Walwalka jiritaankeeda iyo kobaca awoodda Iiraan ayaan sidoo kale qaadaa dhigi doonaa. Trump waxa uu muddo dheer dagaal galo, islamarkaana kaydkiisii hubka la leeyahay waa uu madhay. Hadda waxaa muuqanaysa dowladda Iiraan iyo isaga in haddii wadahadal la aadayo miiska wadaxaajoodka ay soo fadhiistaan iyagoo isla eg. Haddaba Tehraan geed adayga ay samaysay maxaa sal u ah? Wadahadalkii Maraykanka uu doonayana ma ku qasban yahay sidii dowlad dagaal kula gashay oo aad ka adkaan weyse oo kale Iiraan oo ah in iyaga iyo Trump ay wada xaajoodaan? Arrimaha diblomaasiyadda, dagaalka, saadaasha iyo weliba lafagurka gobolka ayaan caawa isdul taagi doonaa, innagoo dul mari doona qaar ka mid a wargeysyada waaweyn waxyaabaha ay qoreen. Intaa waxaa dheer, waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa qaar ka mid ah saaxiibada barnaamijkii hore kasoo dhiibta aragtidooda ee dhinaca hoose ee YouTube-ka kuna saabsanaa su-aashii Sacuudiga iyo weliba dagaalka ku saabsanaa, aan idhaahde dagaalka eedayntii Trump uu u jeediyey Shiinaha iyo Ruushka ku saabsanaa iyo weliba arinta Iiraan siday u arkeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Su-aasha caawana waxay tahay: Trump maxaa xilligan ku qasbaya in uu nabad raadiyo iyadoo Israa'iilna ay raadinaysa dagaal in la galo? Haddaba Trump iyo Iiraan wadahadal haddii ay galaan maxaa ka soo baxaya? Yaase wadahadalka ay u eg tahay in uu libinta ku heli doono? Fadlan barnaamijka markii aad dhammaysato kadib qaybta hoose ee faallada gal, magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada halkaasi nagula wadaagsi barnaamijka kale ee soo socda aan aragtidaada ugu soo bandhigno. Aad baad umahadsantiinii la socotay barnaamijyadeennii hore. Waxaynu ku baahinay in duqaymihii Maraykanka ay joogsadeen wadanka Iiraan. Tallaabadan uu si iskiya u qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kadib markii Jimcihii kulan ka dhacay Aqalka Cad oo isugu yimaadeen Dan Caine oo ah taliyaha ciidamada wadaagga ah ee Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi JD Vance iyo saraakiil kala duwan, la isla gartay in hubkii Maraykanka, gaar ahaan gantaalaha istraatiijiga ah, ay hadda sii baaba'ayaan, dowladda Iiraan ay u muuqan laadahay in laga keeni waayo dagaalkaasi guulo dhammaystiran. Haddaba markii ay joogsadeen dagaaladaasi, dowladda Iiraan waxay qaaday tallaabooyin gobonnimo leh, waxaana warbaahinta qaar ay ku tilmaamayaan talada Tehraan inay tahay mid la yaab leh kadib markii ay joojisay weeraradii aargudashada ahaa. Tani waxaa lagu tilmaamayaa in Tehraan ay muujinayso inaysan ahayn dowlad gardaran, waa Iiraane, oo aan diyaar u ahayn dagaal inuu sii socdo, hase haatee Maraykanku ay tahay cidda looga baahan yahay dagaalada in ay joojiyaan. Sida ay qorayaan wakaaladaha wararka qaarkood, sida wakaalada Associated Press la yidhaahdo, AP loo yaqaano, mas-uul sare oo ka tirsan gobolka oo ay soo xigatay wakaaladaasi ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay doonayaan inay dib ugu laabtaan heshiis xabad joojina oo kumeel gaara si loo yareeyo, baa layidhi, xiisada ka aloosan gobolka iyo dhibaatooyinka caalamka Ee nololdarrada kusii sababaya. Mas-uulkan ayaa sheegay in haatan laga wada xaajoonayo xal dhexdhexaada, kaasoo diiradda lagu saarayo in Iiraan loo ogolaado inay dib u maamusho isu socodka maraakiibta Hormus, in la fududeeyo xayiraadaha saaran maraakiibta isticmaalaya marinkaasi. Sidoo kale waxa uu xusay in ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo xoogan oo ay wadaan dhinacyo kala duwan si loo gaaro heshiis lagu doonayo xaaladda in lagu dabciyo. Mas-uulkan ayaa intaa ku daray in joogsiga weerarka Maraykanka iyo weliba hakadka jawaabaha Iiraan ee ka dhanka dalalka dariska loo arka calaamad wanaagsan oo muujinaysa, baa layidhi, in labada dhinac ay u janjeeraan yaraynta colaadda iyo weliba dhammaystirka dagaalka. Arrimahaasi waxaa sidoo kale ka hadlay dowladda Iiraan. Waxay yidhaahdeen, haddii Maraykanka uu tallaabo qaado un baanu qaadi doonaa inana. Haddana waxaan doonaynaa dagaalka inta uu hakinayo in nafis nabadeed uu gobolka Bariga Dhexe galo. Sidaasi darteed luuqadda fasiraadan dagaalka ee lagu macnaynayo hadalka Iiraan waxaa lagu tilmaamay inay tahay Maraykanka in loo arkayo cidda dagaalka waaridaysa. Waa jawaab istaraatiiji ah oo dowladda Iiraan ay isticmaalayso si dadyowga gobolku ay ula tacaadufaan dhibaatooyinka waddankaasi uu la kulmayo, Maraykankana loogu arko cidda dagaalkan iyada holcanaysa. Ilo ka tirsan dowladda Iiraan oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya in Iiraan ay joojisay, baa layidhi, weerarada haddii Maraykanka uu sii wado hakinta duqeymaha militariga ee uu ku hayo waddankaasi labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Tehraan waxay fariintan gaarsiisay dowladda Maraykanka, iyadoo muujisay in ay diyaar u tahay inay hakiso weerarada haddii Washington ay dib u bilaabaan duqeymahana ay halkoodii ka bilaabi doonaan. Si kastaba haatee, ilaha ayaa sheegaya in Iiraan ay si buuxda ugu kalsoon tahay hakinta weerarada, inkasta oo ay jirta, baa layidhi, rajo laga qabo xiisadda in la dejiyo. Waxaa intaasi lagu daray in aragtida ah Tehraan inay u baahan tahay inay u aragta, baa layidhi, hakinta duqeymaha xeelad military ama tactical war ay hadda ahaan lahayd, baa layidhi, tallaabo dhab ah oo lagu soo afjarayo colaadan. Waa sida qaar ka mid a khubarada iyo diblomaasiyiinta dowladda Iiraan ay gaarsiiyeen, iyagoo cable isticmaalaya wadankaasi Maraykanka. Warbixintan ayaa imaatay xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xabad joojinta lana yareeya, baa layidhi, colaadda muddada dheer gobolkaasi ka holcaysa, sida mas-uuliyiintan ay muujinayaan. Arrimahan la xiriira hakinta jawaabaha Iiraan waxay noqotay mid qaar ka mid a falanqeeyaasha kala duwan ee warbaahinta ka soo muuqanaya fiidnimadan ay tilmaamayaan in ay tahay mid fasiraad kala duwan laga bixinayo, weliba marka la joogo saaxadda dagaalka iyo diblomaasiyadda marka la isku akhriyo. Khubarada baratay arrimaha amniga iyo xiriirka caalamiga waxay tilmaamayaan tillaabooyinka Iiraan ay qaadayso in ay tahay mid lagu kasbanayo quluubta dadyowga caalamka. Dowladda Iiraan ayaa hadda maanta ku dhawaaqday inay hakisay weeraradii argoosiga ahaa, kadib markii Maraykanka uu 2 habeen oo xiriir ah uu hakiya duqaymihii uu ku hayay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Go-aankan ayaa yimi iyadoo ay soo baxayaan walaacyo ku saabsan in kaydka gantaalaha difaaca cirka ee Maraykanka uu ku lahaa wadamada Khaliijka ay hadda u muuqanayaan in ay sii dhammaanayaan. Afhayeenka ciidanka wadanka Iiraan ee la yidhaahdo Maxamed Akrami Naya ayaa sheegay, Maraykanka waxa uu joojiyey weeraradii labadii habeen ee lasoo dhaafay, maadaama istiraatiijiyadeennu ay ku dhisan tahay jawaab celin la mid ah weerarka la inagu soo qaado. Inana waxaan hakina, buu yidhi, howlgalladii aynu samaynaynay oo keliya ahaa argosi, innagu ma ahayn dowlad xadgudbaysa, ayuu u sheegay wariyaasha. Xiisadda Hormus ayaa carqaladaynaysa wadahadal kasta oo la gaara, iyadoo Maraykanku ay doonayaan intii ay goorigoor tahay in ay gacanta ku dhigaan marinkaasi. Hase haatee dowladda Iiraan ayaa u arka in qarannimadooda iyo weliba xorriyaddii waddankaasi la qaadayo haddii Maraykanka uu halkaasi u soo fadhiisto. Dagaallo ka dhacay Marinka Hormuz ayaa hakeeyay dadaalada diblomaasiyadda ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan, iyadoo colaadu ay ku fiday saldhigyada Maraykanka ah oo ku yaala Khaliijka iyo weliba isu socodka maraakiibta caalamiga ah ee gooshaya biyahaasi. Si kastaba ahaatee, deganaanshaha dhowaan loo arkay in dib uu usoo nooleeyey.
Rajada laga qabo in labada dhinac ay soo laabtaan miiska wadaxaajoodka ayaa hadda noqonaya iyo dadiilo neefta ka fujinaysa qaar ka mid a wadamadii Carabta. Maraykanka oo hakiyey qorshihii ee weeraradii la ballaarin lahaa waa tallaabo kale oo loo arko Trump in uu hadda xisfiyow ku fakarayo, waa sida qaar ka mid ah khubarada ay doodooda u dhigaan. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaya in hakinta duqeymaha ay ku salaysan tahay keliya dadaalo diblomaasiyadeed, balse ay ku jirto walaac laga qabo in kaydka gantaalaha Patriotka ee difaaca ee dalalka Khaliijka uu aada u sii yaraaday, in nidaamyada kale ee difaacyada cirka ay cadaadis weyn ka wajahayaan dagaalka sii xoogaysanaya. Telefishinka caanka ah ee Maraykan ee CNN la yidhaahdo oo soo xigtay ilaa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in qorshaha lagu ballaarin lahaa weerarada ka dhanka Iiraan si kumeel gaara loo hakiyey, inkasta oo Madaxweyne Donald Trump uu weli ku hanjabayo in uu ballaarin karo howlgallada militariga ah. Wargeyska kale ee caanka ah ee The New York Times ayaa sheegay in maamulka Maraykanku uu ka walaacsan yahay dagaalka inuu isu bedelo colaad gobol oo saameynaysa taageer, taas oo khatar gelin karaysa, baa layidhi, xulufadiisa Khaliijka, islamarkaana gelgeli karaysa guud ahaanba suuqyada tamarta ee caalamka, iyadoo bulsho fara badan oo Maraykana lagu soo warramaya gaadiidkii ay kaxaynayeen in ay iska dhigeen, islamarkaana suuqyada laga dareemay isbedello waaweyn oo xagga hoosu dhaca tamarta ah. Trump wuxuu haystaa, baa la leeyahay, laba doorasho oo isku sidkan, taasuu kula macaamili karo dagaaladan iyo xaalku sida uu noqonayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in xiriirka wadahadalka uu la leeyahay hogaamiyaasha ama hogaanka Iiraan uusan go'in ilaa iyo hadda. Waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in maalinba maalinta ka dambaysa ay noqdaan kuwa ka dhab ah wadaxaajoodkooda. Waxay haystaan laba doorasho. Haddii ay heshiis gaarayaan, haddii ay heshiis gaaraan waa mid wanaagsan. Haddii ay weerar rabaanna, Maraykanku waxa uu bixinayaa tallaabo argagax leh," ayaa lagu yidhi hadal ka soo baxay Aqalka Cad. Weerarka ayaa sidoo kale la sheegay in Pentagonka uu Trump u gudbiyey qorshe uu wadi lahaa weerarada, balse uu diiday, isagoo doorbiday in dib loo bilaabo wadaxaajoodka. Tehraan waxay caadi ayay ku soo noqotay noloshii, oo dadka ayaa bilaabay in ay suuqyada aadaan oo noloshooda ay si fiican u guda galaan. Wariyaal ayaa sheegaya in magaalada Tehraan ay Axaddii u muuqatay mid caadi ku soo laabatay. Gaadiidka ayaa dib isugu soo baxay sabxaddii caadiga ahayd. Suuqyadii iyo goobihii ganacsigana waxaa lagu soo waramayaa inay isbeddel ka yimaadeen. Trump tallaabooyinkan uu qaadayo waxaa sidoo kale loo arkaa isbeddelka istaraatiijiyadda dagaalka ee Iiraan, maadaama Xuutiga iyo dowladda Sacuudiga ay gorodda isla galeen, taas oo ah dhimbishii ka faniintay dabka iyo dambaaburada ka taagan magaalada Tehraan inuu haatan gubayo Riyaad iyo Sanca. Dagaalka waxa uu sidoo kale dib u qarxay, baa layidhi, xadka u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo dowladda Sacuudiga, taas oo saameyn ku yeelatay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, oo loo arko xaaladdu inay tahay mid ka sii daraysa saacadba saacadaha u dambeeya. Dhinaca kale ee khubaradu waxay u fasirayaan tallaabooyinka dhacaya iyo isbedelada taagan in ay u eg tahay dowladda Iiraan in iyadoo xor ah uu madaxeeda kor u taagan yahay ay miiska wadaxaajoodka la fadhiisan doonto dowladda Maraykanka, tan oo Trump uu u arkaya inay tahay quus iyo weliba sumcadil ku imaanaysa aragtidiisii ku aadanayd guulaha dagaalka uu ka keeni karayo. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waxay weli ku socdaan jawi aan deganayn, iyadoo xaaladda marba ay u leexanayso dhinaca diblomaasiyadda, mar kalena ay wajahaysa dhinaca militariga iyo dagaalka. Kadib 17-dii Juun markii la saxeexay heshiiskii safgaradka ahaa ee loo yaqaanay Islamabad Agreement, oo loo arkayo tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiima, waxaa muuqatay rajo iyo xiisada gobolku inay aada u yaraanayso, islamarkaana ay dib u soo celinayso si socodka maraakiibta ee Marinka Hormuz. Si kastaba haatee, rajadaasi ma sii waarin, waxaana si deg dega u burburay xabad joojintii jilicsanayd. Burburka kadib, maraakiib badan ayaa ka fogaaday marinkaasi. Warbixinaduna waxay tilmaameen in burburka degdega ah uu muujiyey tabardarrida heshiiska.
Maadaama dhinacyadu ay ku heshiiyeen qodobo siyaasadeed, balse ay si cad aan loo qeexin hababka iyo tallaabooyinka loo fulinayo. Dhinaca kale, dhexdhexaadayaasha gobolka ayaa weli wada dadaalla ay ku doonayaan inay si buuxda meelaha bannaan ee heshiiska u buuxiyaan. Khubarada qaarna waxay sidoo kale xuseen in arrimo badan oo siyaasadeed iyo kuwo amni ay weli saameyn ku leeyihiin jihada siyaasadda iyo dagaalka. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan waxaa lagu yidhi: "Ma aqbali karayno in gacanta maamulka Marinka Hormuz uu galo dowladda Maraykanka. Haddii ay taasi diidaan, waxay ka dhigan tahay Tehraan inay qaadayso dagaal dhammaystiran, islamarkaana aysan marnaba gorgortan ka geli doonin madax bannaanida waddankaasi ku yaala qaaradda Aasiya, islamarkaana ah kan labaad ee ugu awood saddexaad ee ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe," sida lagu sheegay qiimeynta Global Fire Power, oo ah majalad ka faalloota cududa iyo taagta wadamadu ay leeyihiin. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in Maraykanka uu xukumo ama saameyn uu ku yeesho marinka biyaha ee gobolka, gaar ahaan Marinka Hormuz, iyadoo ku adkaysatay inay sii wadi doonto difaaca madax bannaanideeda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan waxauu yidhi: "Uma ogolaan doono Washington in ay ku amarku taaglaysa marinada biyaha. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha saaxiibka iyo kuwa dariska ah ee dadaalada ugu jira dejinta xiisadan. Marnaba ma aqbali doono," buu yidhi, "in Maraykanka uu maamulo, saameynna ku yeesho marinada biyaha ee gobolkeenna, gaar ahaan midka istaraatiijiga ah ee Hormus. Tehraan weli waxaa ka go-an," buu yidhi, "in diblomaasiyadda ay dhab ahaan u xaqiijin doonto xorriyadda maraakiibta rayidka ah," taas oo ka dhigan dowladda Iiraan in ay hadda isticmaalayso awood baaxad leh oo aanay jirin cod cid hor istaagi doonta. Iyadoo dowladda Washington ay weli ku rafaadsan tahay xalka gaarista dagaalka iyo u taag sheegashada ciidamada ee turuqyada weyne ee wadanka Iiraan, haddana dowladda Qatar ayaa u muuqanaysa tallaabooyin inay qaadayso hawtulhamaga, iyadoo bilowday dhaleecayn weyn oo lagu qaadayo wadanka Iiraan. Dowladda Qatar waxay leedahay xorriyadda maraakiibta Hormus waa mid lagama hadlaana, iyadoo Iiraan ay u aragto Hormus inay tahay madax banaanideeda. Dowladda Qatar ayaa waxay mar kale ku celisay muhiimadda uu leeyahay in la ilaaliyo xorriyadda isu socodka maraakiibta ee maraysa Marinka Hormuz, iyadoo ku baaqday in la fuliyo qodobka lagu hesheeyey ee is-afgaradka. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Qatar ayaa waxa ay sheegtay bayaan ay soo saartay in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Cabdiraxmaan Al Thani uu carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in la dhaqangeliyo qodob.